Xubnaha hadlayay waxaa moodaa weli inay dee campaign oo khayriyooyinkii ololihii iyo runtii ay ka hadlayaan oo weli campaign ku jira.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa markii ugu horraysay ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley. Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka jawaabaya hadalladii shalay toole ay ku dureen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Sheeda gulin process bay soo martaayoo waxay ka soo bilaabantaa in xisaab xidhka ama miisaaniyaddii hore ee lagu shaqaynayey si looga dheegto miisaaniyadda 2022 ee gacanta lagu hayo aanu runtii guddida dhaqaalaha ee golaha aanu la wadaagno. Meelaha qaar kharashku intii in ka yar baa la isticmaalayaa, meelaha qaarna kharashku uu isdaboolaya. Waa dhaqan ay miisaaniyaddu leedahay. Waxaa kaloo jiray arrin technical error oo farsamo, percentage miisaaniyaddu ka kooban tahay oo 25% baa loogu talagalay in shaqaaluhu runtii ay ku baxda sanadkaa la qorsheynayo. Miisaaniyaddanan hadda ku shaqaynaynay qoondadaa runtii kumay fadhiyin oo halkii 7 bilyan iyo 500 meelaha lagu fadhiisin lahaa ayaa khalad farsamo wuxuu dhacay in 5 bilyan iyo 600 oo milyan laga dhigo, taasi oo keentay faraq 2 bilyani inuu halkaa ka soo baxo. Arrintaa faraqaa labada bilyana ah waxa weeye khalad miisaaniyadeed, runtii khalad xisaabeed arrinta miisaaniyadda ee 2021 percentage-ka shaqaalaha ku dhacay. Dabadeedna qoondadii 12-ka bilood ahaa in ka yar bay noqonaysaa. Waxbaanu iska weydiinay, heerar bay soo kala martay. Guddida joogtada ah ee golaha deegaankaanu u bandhignay, waxaanu u bandhignay guddida dhaqaalaha, sidoo kalena waxaanu hor keennay golaha deegaanka. Arrintaa runtii heerarkaa kala duwanay maraysay, xubnaha golaha deegaanka garawshiyay ka bixinayeen, annaguna fulin ahaan waxa weeye waanu la wadaagnay caddeymaheedii iyo siday wax u dhaceen, dhammaantoodna way ka garaabeen. Arrintaas runtii waa arrinta hadda inaanu golaha isku afgaran weyno keentay. Hase yeeshee wuxuumaan jecelahay inaan yaro iftiimiyo arrintaa. Percentage-ku waa arrin sidaa runtii u dhacday, golahana xubno ka mid ah markaanu hor dhignay caddeymaheedii waxeedii garowshiyo way ka bixinayeen. Hase yeeshee marka dambe golaha la yimaado garowshiyihii wax ka duwan bay la yimanayeen, iyadoo ay noo muuqatay runtii inay arrintan dee uga faa'iidaysanayaan ujeeddooyin siyaasiyo iyagu leeyihiin.
Sidoo kale maayarka ayaa ka hadlay eedeymo musuq maasuq oo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taasoo ahayd lacag 7 bilyan oo ku maqan sida ay hadalka u dhigeen oo ay baadijoog ku yihiin golaha deegaanka Gabiley. Waxaanu kaga jawaabay.
Ku adag yihiin xubno lacag badan sheegayay oo 7 bilyan baa maqan mahaa runtii dee halkay ku maqan tahay iyagaa sheegi doona, annagu wax caddaymoanu u haynaa ma jirto. Sidoo kale musuq maasuq baa dhacay iyo waxyaalo noocaasoo eedeymaa bay xubnahaasi sheegayeen golaha deegaanku. Waanu ka xunnahay runtii qofku waxaanu caddeymo u hayn inuu dee bulshada la wadaago. Markaanu aragnayna arrintaa garawshiyo ay dee xubnaha golihii keenayaan inaanay jirin, waxaanu go'aansannay shir guddoon ahaan inaan arrintaa hay'adaha khusayso u gudbinno. Marka arrintaa waxaan jecelahay runtii dee inay bulshadu sidaa u fahanto aanu ula wadaagno. Xubnaha hadlayay waxaa moodaa weli inay dee campaign oo khayriyooyinkii ololihii iyo runtii ay ka hadlayaan oo weli campaign ku jiraan. Xaqiiqda iyo shaqada taalla iyo dee howlahana way kala duwan yihiin. Waxaa odhan lahaa runtii xaqiiqda kusoo dhowaada. In la yidhaahdo musuq maasuq baa jira iyo isdabamarin baa jirta iyo waxani waa wax horena aan usoo maqli jirnay oo dee ay fududahay in la iska yidhaahdo. Jiritaankeeda iyo jiritaan la-aanteedana dee xaqiiqda iyo waayaha sheegaya. Annagu halkan magaaladan halkaanu dowladdan hoose ugu nimi iyo halkay joogto bulshada ka markhaatiya. Maantana dowladda hoose ee Gabiley dhaqdhaqaaqa maaliyadeed waa wax online ah oo ciddii u baahan ay arki karto.
Isla xisaabtan iyo daahfurnaan runtii halkaasaanu ka joognaa. Arrintan runtii aadka igu la yaabka badan leh waxa weeye in qofku waxaanu hubin oonu Ilaahay la hortegayn oo aayado qur-aan u deliishado. Waxaa leeyahay waa bal waxa kaleha la isku jiijiito, laakiin dee aayadaha Qur-aanka kariimka iyo hadalka Ilaahay iyo axaadiistiisa dee ha noqdaan aynu u meel dayno oo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.